Gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Dhoqoshay, Garyaqaan Bashiir Xasan Jaamac, iyo ku-xigeenkiisa ayaa si rasmiya ula wareegay xilkii degmadaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday degmada Dhoqoshay ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, ku-xigeenka duqa degmada Burco, ku-xigeenka wasiirka ciyaaraha, mas-uuliyiin mudan iyo marsharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhowaan lasoo magacaabay Bashiir Xasan Jaamac iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee xilkaasi wareejiyey.
Gudoomiyihii degmada Axmed Maxamed Warsame iyo raggii la shaqaynayay, runtii shay ka muuqataa bulshadaas iyo jacaylka lagu qabo. Runtii waxaan odhan karaa oday muxtarama buu ahaa, waa mujaahid qarankiisa u halgamay. Aan odhan karo runtii waa nin wax badan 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 qarankan u qabtay. Inaha badana la qabtaa waa deegaanka aqoonta in lagu soo wax lagu qabto. Dhalinyarada halkaa jooga, aqoonyahanka ee deegaanadooda ku imitaan oo dib ugu noqdaan, oo aqoonyahanku tago oo uu tago, digriigu tago oo mastertu tagto oo dibloomadu tagto, waanu soo dhaweynaa insha Allahu tacala.
Waxaan imi halkan imika aynu taagannahay oo ah 40 qol ee xafiisyada ah ee aynu hor fadhino oo ilaa maxkamadda degmadu ay ku shaqayso. Maalintii xilka aan halkan la wareegay ee halkan maanta aynu taaganoo kale aan taagnaa, balasaabkii joogay waxaan ku idhi: "Waxaad ii dhagax dhigtaa maanta maxkamad." Dabeedna wuxuu igu yidhi: "Oo yaa dhisaya maxkamadda?" Anigiyo Ilaahay baa dhisaya baanu. Waa dhisnay. Waxaan ku guulaysano, Ilaahay nagu guuleeyey in aanu layr ku xidhno oo dhammaan xafiis kasta maanta ilaa maxkamad laabtooyo yaalliinoo wax lagu qoro. Annagaa samaynay, waxaanaanu ku samaynay waxa naga soo galaa dowladda gunnada ahee nala siiyo. Aan kaloo iyana ku guulaysano saddexa xabaalaha inaan geyd ku xidhno gebiyana. Waynu u ducaynaynaa maamulka cusub ee degmada loo magacaabay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Waxaynu leenahay xil culus baa laydin saaray, mas-uuliyad baa laydin saaray.
Horumar fiican baa ka muuqda oo khayriyad wanaagsan baa leeyihiin. Horumarku iyo midnimadu way ka muuqataa.
La tirsataa dadka talaqabeenka ah, Bashiirow, si lagu aqoonsado adigu inaad taliyo tahay oo aad madax tahay oo degmadii aad u talinaysa. Ha isku soo koobin in yaro xaafada.
Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo.
Meel wacan oo la taaban karo ayaad soo gaarsiisay degmada Dhoqoshay, adigii gudoomiye ku-xigeenkaagii hore. Insha Allah biidnillahi kariim, kolley xukuumaddaadii unbaad joogto, birri ka maalinna meel kale kuu cuqanaysa adigii gudoomiye ku-xigeenkaagaba.
Xaqiiqada marka la sheego, maamulkii halkan hayay dee waxbay soo qabteen, waynu isla ognahay, xaqiri mayno. Si wanaagsan baynu usii sabootaynaa oo gobonnimo leh. Ka cusubna waynu soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha dambe iyo ku-xigeenkiisana waxaan leeyahay way ku soo dhawaada gobolka degmada Dhoqoshay. Qolada cusub aynu soo dhaweynaynana waxaynu ku soo dhaweynaynaa duco in Ilaahay xilka cusub loo igmaday in Ilaahay u fudaydiyo.
Qolada maanta cusub waxaynu u ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asturo xeelkaas.
Kuwa hore ee joogayna waynu ducaynaynaa haddii aan ka dhigo, kuwa dambe ee soo kordhay imika in Ilaahay xilku ku asturo. Waxaan soo dhawaynayaa Bashiir Xasan Jaamac. Waxaan degmada Dhoqoshay dadweynaha ka codsanayaa in lala shaqeeyo. Gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisana waxaanu leenahay ku soo dhawaada degmadii Dhoqoshay.
Bashiir waxaan leeyahay iyo qolada cusub soo dhawaada. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiye wasiir Xasan Macallin oo dhallinyaradii xusbiga xushay dhammaan degmooyinka intooda badan ay yimaadeen.
U baarigayaa qolada cusub in Ilaahay xilka u fududeeyo, maamulkii hore ee xilka wareejinayana Ilaahay uu shaqo tii hore ka wanaagsan iyo mustaqbal tii hore ka wanaagsan Ilaahay ugu bedelo.
Si gaar waxaan ku ducaynayaa Bashiir Xasan Jaamac. Maanta waxaanu ka codsanaynaa nimankaa dhallinyarada ah laydin soo magacaabay inaad la shaqaysaan.
Bashiir waa nin dhalinyara aqoon-yahana, haweenkii Burco ugu shaqaynaya idinkula soo noqday, garab istaaga.
Bashiir Xasan Jaamac, Bashiirow, kiinoo hagaage
Waan baleynayaa Bashiir, gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan u ducaynayaa maamulka cusub, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xoorhayaha. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idinku asturo. Guddoomiye horena waxaan leeyahay waxqabad aad u fara badan ayuu runtii halka ka tegey.
Bashiirow, guddoomiye, Maqruur ku soo dhaweey xilka iyo hogaaminta deegaanka degmada Dhoqoshay, oo ah degmada aad u ballaaran oo abaal badan inagu leh.
Sunnaha dowladnimadu sidii ay ahayd ee horeba aynu xilalka ula kala wareegi jirnay. Waxaa runtii maayarka oo runtii nin qiimala ahaa, iska daa nafurnimada uu dalka naftiisa u huraye, mid hore iyo mid dambaba waxqabadkiisuna uu ahaa ka halkaa ka muuqanaya ee ka muuqanaya degmadeenu maanta joogno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.